Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekii yaraa waxbaa khaldanaa, waan tirtiray, raalli ahaada. Soo dhowaada. Masaajidkii Perth khilaaf ka taagnaa ayaa maanta, haddaanu Soomaali nahay, shirkii bilowday maqribkii 5 saac socday, hadda ayuu soo dhammaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday guul iyo afgarad. Haddaanu Soomaali nahay maanta, soo dhowaada. Ibraahim, soo dhowow. Mukhtaar, odayaashii iyo Soomaali weyntii noo soo ducaynaysay ama noo soo gurmanayey ayaan khabarkan yar la wadaagayaa. Live yar baan soo galay hadaaya, waxbaa khaldanaa, up down buu ahaa, waan tirtiray, waan ku soo noqday, waan saxayaa. Aad baad u mahadsantihiin dadkii luuqayga saxayow. Reer Perth, walaaladiin, masaajidkii hadda aan dhisanaynay eenu iska duminaynay, Ilaahay farajad buu noo furay. Ilaahay shaydaankii waa naga saaray. Suhuur inaabti, soo dhowow, soo dhowow. Soomaalidii Cali Baysteynka aan ku tilmaamaya maalmaha o dhan waa Cali Baysteyn ma ahe, maanta waa reer Samawade, waa reer Samaale. Masaajidkii dhowrka milyan baan ka bixinay eenu duminaynay, gacantana intaanu ku dhisnay haddana aanu ku duminaynay, Ilaahay farajad buu noo furay, shaydaankii waa naga baxay. Masaajidkii berri maxkamaddii labadii lawyer way naxayaan, walow lawyer saddexaad anna aan soo waday, saddexdii lawyerba way naxayaan. Ka naxow nafta waa bay yidhaahaan Soomaali. Marka waxaan jeclaystay inaan Soomaali weyn, dadkii tigidhada soo raadsanayey ama gudaha ka soo baxayey ama xawilayey, inkasta oo dee saaran yahayba oon qof qof u gudbi karaa gobolkanaga aan jirin, haddana waa la xawilay. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Hadda waxay noo tahay wakti dambe. Soomaali markay israbto cid kale celin karta ma jirto. Shuruuc baan kala celinayn, shaydaan baan qaban karayn. Annaga oo mamnuuc ay tahay in laysku yimaado jacayl darteed, intuu shaydaankii naga baxay oo is iloobeen bay intaas iyo intaa iyo intaasoo shan ah bay isku timid. Maanta o dhan waan qoslayay, onlineka ku jira waan qoslayay. Waxaan ku qoslayey Soomaalida hadday jin iyo is isku tagaan jacaylkooda lama celin karo, hadday israbaan lama kala kaxayn karo. Marka qodobkii way ku xadgudbeen, xaashaa lilaahi, xeerkii waad jebiseen. Okay, in yaroo dardaarana, kolley waad jebiseen oo waad isku timaadeen, waxaa ka fiicnayd online. Nimanka dee maxaan ka qarin wax nimanka 50 iyagoo ah, iyo inkastoo ay samawadayaal ahaayeen, 50 iyagoo ah isku diyaarinaya inay sasawiraan oy lawyerkii u geeyaan oy yidhaahaan waana kan, waanu soo heshiinay, waana bando. Laba qof oo meel wada taagan lama arki karo. Jacaylka Soomaalida fiiri powerkuu leeyahay, they don't care. Marka waryaadahen shanta la sheego ee Soomaali ah, weliba waxaa hogaaminayay NFD. Khayr Allah idin siiyo reer Kenyow, khayr Allaha siiyo aqoon-yahan caaqil Cali Baysteynkii. Maanta waxay noqdeen samawadayaal. Marka usoo duceeya aga. War ninkani muna mahad ahayn. War Mahadow soo dhowow, Cabdiraxmaan soo dhowow. Farxaddii waa cajaladii lixaad, kuwii kale naxdin bay ahaayeen, tan waa farxad. War Mahad, xilligan Melbourne waa midnight miya mise waaba salaadii subax? Maxaa ku soo jeediyey? Masaajidkii aanu gacantanada ku dumin lahayn een dhisannay, insha Allah khayr buu ku dhammaaday. Noo soo duceeya, berri baan dhammaystiraynaa. Reer Cali Baysteyn iyagoo 50 ah ay doonayaan inay maxkamaddii tagaan. Lawyerku muxuu ku odhan? Judgeku xisaab kale 50 bay bixi, 30 bay bixiyeen baa ley. Judgeku mid kaluu ku dhufanayaa. Marka waan ka gaarayaa. War judgeka iyo maxkamadda iyo lawyerka warqad baynu u diraynaa. Waxaan leenahay meeqaan idinku nimaadnaa? Laba, saddex. Haddii lawyerka aad ku daysaan, sheeko kaleu abuurayaa. Okay, mid kasta uu abuurayaa si uu u helo quruush. Warqad qora, warqadda aad qorteen conference baanu ku wada hadalay dhaha, waanu isku nimid ha odhanina, lawyerkana ha ku odhanina, judgekana ha ku odhanina. Okay, waxaad u dirtaan maxkamadda, waxaad u dirtaan lawyerada. Haddaad tidhaha lawyerka ku daa, uu dib uu kuu dhigi.
Lacag buu kaa samayn. U sheega in aad maxkamadda u dirteen, isagana aad u geyseen oo tidhaahaan waanu heshiinay, waanu isku nimidna ha odhanine, conference baanu ku heshiinay dhaha. Intaasaan u soo galay. Wixii akhbaara tomorrow aan idinla socodsiin. Ducadiina Ilaahay uu noo aqbalay. Isoo duceeya calibaystaynayaashii Soomaalida. Soomaalida waa calibaysteyn. Haddaanu isjecelnahay cidna kala reebi oo coronavirus baan xitaa na reebaynin. Marka waan idin salaamay, haddaan seexanayaa, idinkuna seexad wanaagsan. Waagu markuu baryana kuwa hurdow, warkii iyo safarkii aan idinka sugayey tigidhadiinnii dib u dhigta. Okay, insha Allah annagaa dhammaystirayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.